Saddexdaasi nabad bay ku soo degaan, nabadna way ku kacaan. Shacabku markay ka soo degaan, guri yaroo Ingiriiska dhisoo xayraana oo 100 jeer lacagtiisa la dhacay oo aan la kordhinayn oo yaroo isa saaran baa la yidhahdaa VIP dayna geliya iyo halkayna geliyo. Adigu dadkaasi peace and love bay ku maraan. Taxi buu iska kiraysanayaa. Walaal, hudheelka ugu qaalisani waa halkee? Kaata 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 kuu doonuu tegayaa. Qofkaasi muu noqdo Soomaali, cidduu doono ka noqdo, muu noqdo hadduu doono Ruush, nabad buu ku dhex soconayaa, cidi waxba ma yeelayso. Laakiin Xamar markaad ka degto, Ilaahay baan ku dhaartee, goormaa lagu dili, goormaa lagu dili? Dadka reer Muqdisho waxay ku leeyihin, today haddaanu noolaano, tomorrow inaan noolaanina warma hayno. Midda labaad, diyaaradii baan ku noqonaya. Madaarka Muqdisho ee xayraanka mataqaana inta ka kacda diyaarado Garoowe, war kuu kala tirin kari maayo. Every day dalka gudihiisa oo qura hadda waa meeshaa gubanaysa ee qaraxu every time ka dhacayo. Haddana siday diyaaradu u kala socdaan, xaggan qaar u duulaya, xaggan qaar u duulaya, xaggan qaar u duulaya, localka gudihiisa Soomaaliya oo keliya intay diyaaradu u kala baxaan, laa cadad walaa xisaab. Xagay diyaaradahan ka keeneen? Mooyi tujaar baa wadato, waxaa soo garaysatay. Dadku ilan dhulkii ma mari karaan oo waxba cid baa joogtaan leeyihi, cirkii bay dadkii iska marayaan, ay ku qasbanaadeen. Yaa bahdilay? Yaa bilaa nabad ka dhigay shacabkii diyaarada inay fulaan? Yaa ku qasbay? Waa dowlad la'aan, dowlad la'aanta ka jirta Muqdisho weyn. Inanka yaree saaqa halkan ka soo goodinaya, odayadii uu ka dhashay ayaa u sameeyey oo yidhi tartan waa inaynu la gallaa caasimadda, oo u guntaday. Nin Cigaal la yidhaahdaa dhexda u xidhay. Reer qura oo anigu aan ka dhasho, Habarwo la yidhahdo, waa reerka qura ee xataa midnimada laantuba ay ku xidhan tahay. Garxajis 100 jeer buu cararuu Xamar tegey. Iminka bayna Saalaxan iyo balaayadani waa kuwa jooga, dee waxba ma bedeli karaan Garxajis. Habar Jeclo 100 jeer Xayir Maareeye iyo ka yir maareeyaa jooga, Soomaaliya iskuma dari karaan. Maalinta Habarowal israahdo Soomaaliya isku dar, orod bay iskugu biiraysa. Yaa sameeyey Somalilandba? Yaa iskale Somaliland? Cigaal baa u yimi. Ibraahim Dheere nin la odhan jiray wuu la tashado, taajirhaa iyo tujaarta dee Sacad Muusaha iyo Habarwal shuciiday ka badan yihiin. Dhag dhag dhag, lacag keena, lacag keena. Dadkiibaa technikadii baa laga soo xoreeyey. Habar walbaa iska leh meeshan oo dhistay. Waxaan iminka uu Baabulaha iyo Liibaan Cadaaliyo meelahan ka faataa baklaynayaan Garxaajis waa waxaa waxba kama jiraan. Hadda reerka Habar walaan nahay, ninka raggii horreeyay iminka midnimada Soomaaliyeed soo celinaya Sowlaandheeraan aniga maaha. Eega, iminka waa la israacaya, anaa kutus iyadoo la israacaya. 80 Garxajis saddex Xamar tagaa weli la israaci maayo inta anagu aanu diidanay. Waayo, maxaa jira? Dee Hargeysa annagaa leh, oo Wajaale annagaa leh, oo Gebile annagaa leh, oo Kalabaydh annagaa leh, oo Berbera annagaa leh, oo Sheekh annagaa leh, oo Burco aasaaskeedii sheekhii aasaasayba dee nin Ciise Muusa buu ahaa, Sheekh Albeledku. Haafna waanu ku leenahay tujaaradda oo cidinaguma haysato. Madaxtinimo 30-kaa sana annagaa soo talinayn. Ujeedkaygu maaha inaan leeyahay waan idinka laandheeraysanahay, laakiin qoys baa nolosha maanta ay laantani marayso soo halkaas soo gaadhsiiya. Habar Wal la yidhahdo waa hal qoys. Xamaroo ummaddii Soomaaliyeed ku dhaqan tahayna, Soobe 900 oo qof baa ku dhintay within 10 minute. Within 10 minute ayay 900 oo qof ku dhinteen. Subaxii ku xiga cid isma weydiin. Shacabku waa sida xoolahay u dhimanayaan, sida xayawaanka. Ayna aawe? Sheekh Shariif baa soo qabtay. Haye, landheeraha bal igu sheergareeya. Mee maxaad qabatay? Kumee? 5 sano intuu tuutay ii soo xidhay, weliba isagoo wadaada oo xaqa garanaya, baadilka kala garanaya, oo diinta kala garanaya, uu tuuto weyn ii soo xidhay ayuu yidhi Al-Shabaab baan xoreynaya. Bababababa, furinta igu sawira, gab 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 gab. Haye, New York ka deg, halkan ka deg, halkan ka deg. Kolba shandadna waa la sitaa, shandad yar baa la sitaa. Shandadaasi waa shandada ay Carabta marka loo tago lacagta malaayiin bilyanka ah kusoo ridaan, hadhowna lacagta afarta u sarreeyo baa kala qaadanaya. Shacabkii loogu talagalay mee? Ma jirto. In alla intii nin soo qabtay ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo iminka markii labaad qabtay, miyaad aragteen Muqdisho caasimadda shacabka ku nool cid u hiilinaysa oo nabad u samaysay? Miyaad haysaan? Waaban u garaabaya dee marka eg Anigu xilligii dadkayga aan cadaadinayay way dhaaftay. Anigoo Soomaaliya haddana dadka aan ka soo jeedo ammaanta ay leeyihiin dee ma qarin karo, dee ma qarin karo, dee seen u qariyaa? Alla ilaah, haddaan is idhahdo Soomaaliyaa tartan ku jira, laba hal group, hal meelun baan soo qaadi karaa, Puntland meesha laydhaha ma qarin karo. Isaaqu way go'een, waanu go'nay wuu bay yidhaahdeen. Ahaa, federaal bay hawshaa federaalka iyaga aabbaha federaalku waa iyaga dhag way soo sameeyeen. 26 sano habeen maalin dhawood la dhan baan ugu dabaaldegayna, waa kuwiigu soo casumay. 26 sano ayay maka ay waxaan ku uri wax walba dhisteen, ay hawshooda wataan. Xataa Xamar oo sidaa aad arkayso qaraxu ka socdo bay iyagu wanigii tegay maalintii dhoweyd isku filaasho gaadheen oy sidaa u dhisanayaan. Deked baanu Xasan Sheekh ku nidhi, waan ilaah baan kugu dhaariyey, wiil Samaalaa tahay bi waaye adigan meeshii ka degaye inaad noo saxeex dekedaa. Oo Siraayi oo balaayaa mucushaa ayaa arkay Isaaqu inay waalayiin oo imaanlaayiin oo bilaa caqli yihiin oo Muqdisho ma arki karno, lalama hadli karo Xasan Sheekh ma. Markaasuu fekeray, markaasuu Xasan Sheekh telefoonka kula hadlay isagoo meesha isagu jira. Xasan oo may maqashaa? Dad waalan baan halkan ku hayaaye walaal, fursadaasaa jirta Imaaraadka oo Jabuuti ay beerdareeyeene, walaal noo saxeex. Bal waaye ra-iisul wasaarahaygaan la tashada buu yidhi, ina yaroo Fariid oo ina Cabdirashiid Cali Sharmaarka uu dhalay oo Fariid ah ayuu ninkii ra-iisul wasaare ahaan jiray inankiisuu la tashado yidhi, oo nin Daarooda ah dee ma jeerteena ayuu yidhi, waar heedhe in adana waxay iska qadeeyaan, waxa waa kuwa soo qayliya, maxaynu yeelnaa, waa dad heelka. Markaasuu yidhi aynu saxeexayna. Cabdirashiid iyo Sheekh Xasan baa israacay oo Dubay baa la tegayoo halkii buu tegey muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Siraanyo. Ilaan dadna waanu go'noo maamul goboleedii ma saxeexi karaan, lama saxeexan karaan dowladda Imaaraada dee waxba. Eeshii baa la tegey, Xasan Sheekh saxeexay, asay dekadu noogu dhisantay. Qaar baa ilaa hadda Isaaqa waxay ka dhacsan tahay annagaa adduunyada la gallay, muxuu ahaa, annagaa la gallay. Waa been waxaas, ha rumaysanina, waa been. Xasan Sheekh baa saxeexay, Siraayana ka dhameeyey. Marka eega, waaba sharafba, waa walaalaheenoo nolol inoo ogolaaday. Yacni sharciga adduunka waxaa ku jira dal lagu soo xadgudbi karin badihiisa, dekadihiisa iyo madax bannaanidiisa. Waa sidii Muuse maalintii dhaweyd yidhi Etoobiyaan ka iibiyey Lughayo iyo Bulaxaar. Waa been bay ahayd, ma iibin karo, hooyadii baan iibin karin, iska daaye. Waa idinka arkay, muxuu iibin waayey? MOU iyo saliid yuudi meeday? Saa ogaada, adduunka international communitygu ama dunidu waxay ogoshay hal flag, one flag, one flagina waa kaa iga dambeeya, waa kaa. Hargeysaad iska joogtaa, waad iska ashaadanaysaa. New York baanu tagnay oo waxaanu tagnay Congresska Maraykankaanu tagno, meel walba waanu weydiinay, war ixtiraafkaygii meeyo, xaggay salaadu ka xidhmilaado? Dee isku diin iyo isku dhaqan iyo isku af baa tiine, orda calankiini koonfur buu ku jiraaye, orda heshiiya sida Etoobiya la tiriyo, hadday idin gooyaan annagu idima qabsanaynaa layidhi. Laakiin annagu ma kala goyno dal, isku dala, isku afa, isku diin, isku dhaqana. Ogow, 50 sano oo dambe halkaasaa sii taagnaanaysaa. No, ma jiray wax ictiraafi. Waxaan yidhi soo idinkan Etoobiya kala gooyey, anagu maanu kala goyn baa layidhi, iyagaa heshiiyey. Oo South Sudan, South Sudan dee iyagaa heshiiyaa layidhi. South Sudan anagu maanu kala goyne, waxay isku qabsadeen diin. Wixii Christian iyo Muslim marka la isku qabsado waanu ku qasbanay. Waayo haddaadna goysaan maxaa dhacaya? 90-ka milyan ee Itoobiyaanka ah, ugu horreyn Soomaalida kililka shanaad baa go'aysa. Iska daaya wax kale, haddaan idinka idin goynaana lagu soo qanciyey. Babaa danana dhowrtirsan ogida, Hargeysuu joogaa, Barcuu joogaa, qaranka qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, waxaasuu iska aaminaya. No, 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 walaal, soo bax, welcome reality world, kusoo dhawow nolosha runta, waa tan weeyaan. Maanta haddaynu ka mid ahaan lahayn United Somali Nationkii, wallaahi alcadiim, weliba waxaad tihiin shacbiga ugu dadaalka badan ee ugu activesan baa tihiin. Idima qaray, idima. Wallaahi alcadiim baan ku yidhi, maanta Waddamadan aan joogo iminka, Ingiriiskan iyo Swedenta aan ka soo jeeday iyo surcada lagu socdo baabuurtu ka ugu badani waa 140 highwayda. Jarmalka waddanka la yidhaahdo 200 iyo siyaado ayaa lagu socdaa, baabuurtu ku socotaa 200, waayo baabuurta ugu qaalisan adduunka leeyihin, sida Mercedes Benz iyagaa le, Audiga iyagaa le, BMW iyagaa le, balaayiya baas iyagaa le, waxan oo dhan baabuurta ay ku xaragoodo madaxweyneyaashu oo dhan iyagaa le. Sidaasaa loogu ogolaaday inay bilaa xuduud ku socdaan. Laamiyada ayaynu Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo meel walba aan ka jeexi lahayn oo shan highway oo saa loo sii soconayo oo baarkinadii leh haddaad daasho aad ku iyo shan highway oo saa loo soo soconayo iyo biriishadii laamigaa ka wada dul tallaabaya magaalooyinka kala tegayey. Waxaynu samaysan lahayn tareenlayaashii dhulka hoostiisa marayay, underground iyo overground labadiiba ee xadiidka. Waxaynu samaysan lahayn tareenlayaal kan kale ee truckska ee adduunka u kala goosho oo ilaa Afrika alaabta u kala qaadi lahaa meel walba. Waxaynu samaysan lahayn hudheelada adduunka ugu qaalisan, Hilton Hotel, Sheraton Hotel, nooc walba waynu jaamacadaha adduunka ugu qaalisan baynu soo dejin lahayn. Yaa walad, anta ween oo nixna ween? Halkeed joogtaa? Waan go'nayay, waan gariirnayay. Orta Hargeysa soo eg. Saa markaad u eegto fooqaa maaragtay, waa fooqii indha deera Habar Jeclaa leh. Haye, kaa kalena yaa leh? Fooqaana Dahabshiil baa leh oo Habar Jeclaa leh, Sambuur baa leh. Kaana yaa leh? Kaana waxla Sacad Muuse ala baxsanaa leh. Kaana yaa leh? Hargeysa oo dhan haddaad tiriso 20 fooq kuma yaalaan, 20 fooq kuma yaalaan oo misho dabaqi. Qaranka, qaranka, wallaahi bilaahi dallaahi. Eg, anigu waan idin jeclahay, wallaahi bilaahi otullaahi waan idin jeclahay. Wax badanna waan dhimaya, waayo berigii hore horta waxa la yidhaha alximaar laa yastareex ilaa bilcasa, dameerku ma istareexo ilaa u lala dhaco. Markaan arkay idinkoo Gadabiirsi si xun ula dhaqmay, markaan arkay wixii aad Laascaanood ka geysateen, markaan arkay Ciise waxaad ku samayseen oo roog cas idiin dhigi jiray, markaan arkay dadnimadii inaad ka baxdeen, waa intan Muuse Bixi joogay, markaan arkay 18 wasiir inaad iska qaadateen oo dadkii kala qadiseen, markaan arkay Gabooyo si aad ugu ceebaysaan eed ugu bahdishaan meeshaa Isaaqoo Hargeysa dhexdeeda, halka reer Puntland iyo waar Hawiye waxa way u bixiyeenba waxa la yidhaha, maxaa la yidhaha, hebel gurguurtaaba la yidhaaba. Waaryaa nimankaaba dhibaan ee Gabooye hebel gurguurte waaba boqorro. Inagana sida loo bahdilo waad aragtay. Anigu laakiin xaqiina ma qarin karo. Hal fooq oo 20 dabaqi miyuu ku yaallaa? Bal soo qora, hal fooq oo 20 dabaqi miyuu ku yaallaa Hargeysa? Bal soo sheega, waa kuma magacii? Yaa dhistay? Magarxajis baa leh? Ma Habar Walbaa leh? Ma Habar Jeclaa leh? Ilan qabiil baa taqaanaane. Bal soo qora. Ina Maxamed Iid buu ku leeyahy. Ina Maxamed Iid waa imse intiisu? War bal wuxuu meesha soo dhigaya Ambassador baa idiin ah oo shan dabaqa ayaa idiin dheer. No, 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 waxaa nagama dhaadhicin kartaan, waa la yaqaanaa. Halkuu ku yaalla fooqaad sheegaysa Ina Maxamed Iid? Bal soo qor. Habar Jecluu ku leeyahy. Warka ugu badan ee Dahabshiil urse keenee liidka ah ee ilmo Bootaan jigaduu ka iibsada ku yaalla, kaa ugu badani inuu yahay baan malayaa toddoba dabaq. Damal Hotel buu ku leeyahy. Xataa hal hoteeloo liftiga la raacay dadka la qaada lihi kuma jiro. Waa jabay jabay waxooda jaajuur bay isu geynayaan. Xamarna waxaa ka socda waliba Dahabshiilag 30 dabaq weeye. Bal Cali Mahdi kiisi 22 dabaq mise waa 23 dabaq, Ilaahay u naxariistee. Bal wallaahi in Xamar indhaha ku soo baxayaan kuuri waxa meeshaa ka socda, inkastoo haddana dee qarax ku hoos jiro oo aanay wax lagu ammaana aanay jirin. Shacab, anigu mar walba Xamar haddaan wax ka sheego shacabkaan u hiilinaya. Ogaada, madaxda xun ee uraysa aniga waxba igama gelin dee, ee wada bullet proofta saaran midh igama gelin. Marka waxa weeyaan xaqiiqan isu sheegno, Ilaahayna ka baqa. Xogaa waa idinka dabcinayaa, waayo Muusena wayna dhaafayaa. Helunaarka helunaarku dhalay Ilaahayna dhaafiyo oo masiibaha ku dhacdo.